19 wey. Wa ama arkaanu salaati, salaada arkaanteeda ama tiirarkeedu, fa 19, salaada tiirarkeedu, fa 19, 19 wey. Wa ama arkaanu salaati, salaada tiirarkeeda, fa 19, 19 wey. Safiinatu Najihi waxaan kusoo marnay 17, intana wuxuu leeyahay 19. Farqiga u dhexeeya waa labo. Labadaas rukni biri qof walba waa laga rabaa inuu sheego nooca ay yihiin, kuwa ay yihiin oo ku siyaadinaya safiinatu salaadka ay ku kordhisay. Al awalu, midda koowaad, anniyatu, niyo weeye. Al awalu, midda koowaad, rukniga koowaad, anniyatu, niyo, bilqalbi, qalbiga inaad ka niyeysato wey. Fa yuxdiru, wuxuu kusoo xaadirinayaa, fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu kusoo xaadirinayaa, ficla salaati, salaad samaynteeda. Wa yucabiru canhu, wuxuuna ku cabirayaa oo ku sheegayaa, bifardin, inay waajib tahay. Wa yuxdiru, wuxuu kaloo soo xaadirinayaa, fiihi, qalbigii, tacyiinahaa, faradkaasi cayimidiisa, faradkaasi inuu cayimo. Cayimo maxaa laga wadaa? Wa yucabiru canhu, wuxuu ku sheegayaa, biduhri, duhur inuu yahay, aw ilcasri, casar inuu yahay, aw ilmaqribi, maqrib inuu yahay, aw ilcishaai, cishe inuu yahay, aw isubxi, subax inuu yahay. Fa idaa xadarat, hadday soo xaadirto, haadihi halaathatu, saddexdan hadday kusoo xaadirto, fii qalbihi, laabtiisa hadday kusoo xaadirto. Fa idaa xadarat, hadday soo xaadirto, haadihi halaatha, saddexdan hadday soo xaadirto, niyadiisii, qalbigiisii oo jooga, salaada samaynteeda oo waajibnimada ah iyo salaada nooceeda, magaceeda, saddexdaasaa laga wadaa: niyadaadii, waajibnimadii iyo salaada magaceeda. Intaas haddaad qalbigaaga kusoo xaadirisid, qaala, wuxuu yidhaahdaa Allahu akbar uu leeyahay. Intaas markaa qalbiga kusoo xaadirisid, maxaa dhehe? Allahu akbar aa dhehe. Gayra ghaafilin canhaa. Allahu akbartaas markuu dhahaa maxaa la rabaa iyadana? Gayra ghaafilin, xaal uu yahay mid aan moogeyn, canhaa, Allahu akbarti. Allahu akbar markaad leedahay, ha jirin meel kale, qalbigaagu yuu meel kale aadin, ha joogo, xaadir ha ahaad, yuu moogaanin waxaa dhahaysid Allahu akbarta, ha la socdo. Laakiin Allahu akbar aadan la soconin, salaad ma aadan xiranin, waa maqan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna muxuu yidhi? Qofka salaadiisa ma laha, muxuu ahaa, ilaa maa caqala ow kamaa qaala. Qofku salaada wuxuu ku leeyahay wixii uu joogo qalbigiisu, wixii uu weeleeyo, wuxuu isaga xaadir yahay ayuu helaya hadhowt ajirkeeda. Laakiin kuwa uu maqan yahay ajir waxba ma uusan shaqaysanba, meel kaleu ka shaqaysanayo. Marka waxaa la rabaa Allahu akbar markaa dhehaysid, qalbigaaga soo xaadiri, hayra khaafilin, xaal uu yahay midaan moogeyn, canhaa, Allahu akbarti aan moogeyn. Wayaziidu, wuxuu sii kordhinayaa, istixdaarahaa, niyaddii kusoo xaadirinteeda, ma'muuman, inuu dayanayo, ma'muuman, inuu dayanayo, in kaana, hadduu yahay, jamaacatan, jamaaca hadduu ku dukanayo. Niyadii si fiican u kala dhigdhigay. Niyada horta intee laga ka imaanaysaa? Qalbigay ka imaanaysaa. Maxaad soo xaadirinaya qalbigaaga? Salaad samaynteeda. Salaad samaynteeda maxaa laga wadaa? Salaad waajib ah. Tii sunnada ahayd iyadana waa lagaa rabaa inaad soo xaadirisid, laakiin waajib kuguma ah. Niyada inaad niyeysatid waa lagaa rabaa, sunanimo inaad niyeysatidna waa lagaa rabaa, laakiin sida tan faradka ah ay cayn u tahay oo qasab u tahay inaad qalbigaaga uu joogo oo Allaahu akbar markaad dhehaysid ka hor inaad qalbi niyaddii soo xaadirisid, salaad waajiba kusoo xaadirisid, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho iyo midda ay tahay iyo subax na aad ku soo xaadirisid. Saddexdaas markaad isla hesho, Allahu akbar aad dhihi kartaa. Allahu akbar markaad dhehaysidna shardi kale sii leedahayo, hayra ghaafilin canha, waa inaadan hilmaansanayn. Haddaad hilmaansantaha, Allah ku naxariisto. Wayaziidu, wuxuu sii kordhinayaa, istixdaarahaa, qalbigii kusoo xaadirinteeda, niyadiina kusoo xaadiriyo, ma'muuman, mid dayanaya. Haddii salaad jamaaca aad dukanaysidna, waxaa kaloo lagaa sii rabaa inaad dhahdid ma'muuman muqtadiyan, inaad dhahdid waajib waay.
Ila nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu, imaamkii waa la yeelay. Limaada? Sabab maxaa loo yeelay? Liyu'tama bihi, in lagu daydo, in lagu daydo ayaa loo yeelay isaga. Fa idaa kabara fakabiruu, hadduu kibaarsado Allahu akbar yidhaahdo, idinkuna Allahu akbar dhaha. Dayashadaasaa loo yeela marka. Athaani, midka labaad, takbiiratu lixraami, xirashada Allahu akbarteeda wey, xirashada weyneynteeda wey, xirashada weyneynteeda, takbiiratu lixraami, xirashada weyneynteeda. Wahiya, waxayna tahay Allaahu akbar. Ruknigii koowaad muxuu ahaa? Niyo. Rukniga labaad muxuu yahay? Xirashada weyneynteeda oo Allahu akbar ah. Salaadii baad taagan tahay, Allahu akbar baa tiri, waad xiratay salaadii. Maxaa lagaa rabaa shardiga saddexaad? Athaalithu, kan saddexaad, qiraa'atu lfaatixati, faatixada aqrinteeda wey, fil qiyaami, istaag inaad ku aqrisid, istaagga inuu ku aqriyo weeyaan. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' biummi alqur'aani, salaad ma u sugnaanin qofaan aqrinin ummulqur'aan, qofaan aqrinin ma uusan tukanin. Rukniga saddexaad waa sidaas. Marka ummulqur'aan inaad aqrisid ama faatixa inaad aqrisid, istaagna aad ku aqrisid qofkii awooday. Alraabicu, midka afaraad, alqiyaamu, istaag weeye, in qadara, hadduu awoodo, walow bixablin, xarig baa ku istaage, aw muciinin, ama mid u kaalmeeya oo istaajiya, fii salaati alfardi, salaada waajibka ah. Iska fiiri, waan awoodaa inaan istaago, laakiin waa wehsanaa, lagaa yeeli maayo. Waan awoodaa laakiin waa wehsanaa, ma la ogola qofka muslimka ah. Alqiyaamu, istaagid wey, in qadara, hadduu awoodo, walow bixablin, xarig buu korkiisa ku xirtayo, wuu soo laalaadaa, gacanta ku qabsanaa, wuu ku istaagaa. Aw muciinin, ama mid ku caawiya oo u kaalmeeya, fii salaati alfardi, salaada waajibka ah, salaada waajibka ah. Waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa Cimraan bin Xuseen wuxuu ku yidhi: salli qaa'iman, waxaad dukataa adoo taagan duko. Salli qaa'iman, duko adoo taagan. Maxaa la amray markaa Cimraan bin Xuseen? Inuu tukado isagoo taagan. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin markaas, faqaacidan, fadhi ku duko. Fain lam tastadic, haddaadan awoodinna, facalaa jambin, dhinac dhinac u seexo oo wejigaaga qiblada qaabili. Waayahay. Alkhaamisu, shardiga shanaad, alrukuucu, rukuuc weeye, bian yanxaniya, bian yanxaniya, waa inuu foorarsadaa, bian yanxaniya, waa inuu foorarsadaa, min gayri irkhaa'in, isagoon dabcinaynin, rukbatayhi, labadiisa jilib isagoon dabcinaynin, xataa tanaala, ilaa ay gaarayso, raaxataahu, labadiisa calacalood ilaa ay ka gaaraan, rukbatayhi, labadiisa jilib ay ka gaarayaan. Rukuucdii buu noo sheegaya. Wuxuu leeyahay shardiga shanaad arrukuucu, waa foorarsigii. Maxaa la samaynayaa marka? Qaabkee loo rukuucaya? Bian yanxaniya, waa inuu soo foorarsadaa, min gayri irkhaa'in, isagoon dabcinaynin, rukbatayhi, labadiisa jilbood. Dabcintu waxay tahay jilibkaaga inaad laabtid markaad rukuucaysid, jilibka inuu tognaadaa la rabaa. Laakiin jilibka haddaa saa u laabtid ood jilibkii aad xoogaa uu laaban yahay inta dabcisid, ma aadan rukuucin. Jilibkaaga waa inuu togan yahay, min gayri irkhaa'in aa la rabaa, adoon dabcinaynin rukbatayhi, xataa tanaala, ilaa ay ka gaarayso, raaxataahu, labadiisa calaacalood ilaa ay ka gaarayaan rukbatayhi. Maxaa kaloo la rabaa? Dhabarkaaga, qoortaada waa inay togan yihiin. Dhabarka iyo qoortana waa inay togan yihiin. Maxaa loola jeedaa? Haddii qof uu alaab saarto inaysan ka dhacaynin. Foorarka inaad ka badisid oo aad u hundhursatidna lama rabo. Qofka waxaa la rabaa inuu fiiriyo makaanu sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo inuu fiiriyo. Ka saxiifa ayay ku tilmaamaan axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofka markuu rukuucayo, ka saxiifatin, sidii warqad fidsan oo kale camal dhabarkiisii inuu noqdo, ka saxiifa inuu noqdo ayaa la rabaa. Inuu aad u foorarsadana lama rabo, u hundhursado. Waayahay, ninkii salaadiisa xumaynaya waa kii ku yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: thumma arkac xataa tadma'ina raakican. Rukuuc oo foorarso ilaa aad ka xasishid adoo rukuucsan. Shardiga lixaad, addumaaniinatu, xasil wey, fiihi, rukuucda lagu xasilo. Addumaaniinatu, xasil wey, fiihi, rukuucdii lagu xasilo. Maxaa laga wadaa xasilku? Maxaa waa? Bian tanfasila, inay kala soocanto. Bian tanfasila, Inay kala soocanto xarakatu huwiyihi, hoobashadiisa dhaqaaqeedii, can xarakati rafcihi, kor noqoshadiisa dhaqaaqiisa, oo wataskuna ay xasisho acdaa'uhu, xibnihiisa, kulluhaa, dhammaanteed. Waxaa loola jeedaa dhaqaaqii soo hoobashada waad soo foorarsanaysa, soomaa? Foorarshadii aad soo foorarsanaysa dhaqaaqeedii iyo dhaqaaqa kor noqoshada waa inay kala baxaan. Tanfasil, waa inay kala soocmaan xarakatu huwiyihi, hoobashada dhaqaaqeedii, can xarakati rafcihi, kor noqoshadiisa dhaqaaqeeda, oo wataskuna inay xasisho acdaa'uhu, xubnihiisa, kulluhaa, dhammaanteed. Xubnaha dhan in ay xasilaan oo la yidhaahdo qofkaasi waa fooraraa, qofkaasi waa foorarsan yahay ilaa laga dhihi karo. Asaabicu, kan toddobaad, alictidaalu. Alictidaalu ekaansho wey. Alictidaalu ekaansho ama istaagid sidii Ilaahay ku abuuray inaad u istaagto. Bian yantasiba, waa inuu oogmaa, qaa'iman, isagoo taagan. Bian yantasiba, waa inuu oogmaa, qaa'iman, isagoo taagan. Ninkii salaada xumaynaya maxaa la yidhi? Uma rfac ra'saka xataa tactadila qaa'iman. Uma rfac, kor u qaad, ra'saka, madaxaaga, xataa tactadila, ilaa aad simantid, qaa'iman, adoo taagan, ilaa aad ka sinmaysid adoo taagan istaag baa la yidhi. Markaad rukuucda jilbaha qabsatid kadib, haddana kor u qaad gacmihii oo wada istaag adiguna. Alictidaalu marka waa ekaasho, inuu ekaado, xubnihiisiyaa ekaanayo, istaagii ku ekaanay. Bian yantasiba, inuu oogmo, qaa'iman, isagoo taagan. Athaaminu, shardiga sideedaad, addumaaniinatu, xasil way, fiihi, ictidaalki in lagu xasilo, kamaa dakarnaahu, sida aan kusoo sheegnay, fi rukuuci, rukuuc sidaan kusoo sheegnay. Dhaqdhaqaaqaagii soo kicista iyo dhaqdhaqaaqaagii istaagista waa inay kala soocmaan oo la yidhaha qofkaasi waa taagan yahay allayleh. Laakiin inuu madaxa inta yar kor u qaado horay kasii hoobto, eberwa, ma uusan rukuucin qofkaasi. Waa ninkii musii'u salaadka, salaada nebiga ninkii agtiisa ku xumaynayay oo nebigu intaasoo jeer inta celiyey yidhi: "Dukamaadan tukane, tukamaadan tukanin." Markii dambe yidhi: "Rasuul Allow, si kaloon sameeye ma aqaano," oo u sheegay qaabkii uu samayn lahaa. Waaya. Ataasicu, shardiga sideedaad, asujuudu, sujuuddii wey, al awalu, ee koobaad, sujuuddii koobaad waa. Attaasicu, shardiga sagaalaad, asujuudu, sujuuddii wey, al awalu, ee koobaad. Bian yadaca, inuu dhigo, jabhatahu, wejigiisa, makshuufatan, xaal ay faydantahay, calaa musallaahu, meesha uu ku dukanayo, mutaxaamilan, xaal uu yahay midkii ku xambaarayo, meesha saaraya, calayhaa, booska uu ku sujuudayo, kama celinaya, uu kusii daynaya. Mutaxaamilka waxaa la yidhaahdaa qofka mathalan wejiga markaan meesha saaro, culayskayga inaan ka celiyo, inaan saaro, saaristii waa midda laga raba. Mutaxaamilku waa xambaarid. Yaa ku xambaara? Waxaa la rabaa inuu ku xambaaro dhulka. Dhulka dhig wejigaaga, dhulka u ogolow. Qaliilan calayhaa, dusheeda ayuu saarayaa dhulkii, qaliilan, wax yarow dhigaya, hayra mutaxarikin, calaa hayri mutaxarikin, isagoon dhaqdhaqaaqin, dhaqaajinaynin, ma dhaqdhaqaajinayo. Macnaha wejigiisii, dadka qaar markay sujuudayaan waxaa arkaya wejiguu dhulka dhigaya, markaasuu horay maruu hore u dhigaya, haddana uu soo celinaya, hore uu dhigaya, wejigiiuu maanta dhan dhaqdhaqaajinaya, meesha ku dhaqdhaqaajinaya. Lama ogola taas. Maxaa kaloo la rabaa sujuudda? Maxaa kaloo shardi ah? Raafican, xaal uu yahay midkii kor u qaadaya, cajiizatahu, dabadiisa ama baridiisa, qaybtiisa dambe inay ka korayso ayaa la rabaa, iyo maa xawlahaa, iyo wixii hareeraheeda inay ka korayso, calaa mankibayhi, labadiisa garbood, wayadayhi, gacmihiisa, iyo wa ra'sihi, madaxiisaba inay intaas ka koreeyaana la rabaa. Raafican, xaal uu yahay midkii ka sara marinaya, cajiizatahu, qaar dambeedkiisa, iyo wamaa xawlahaa, qaar dambeedkiisa waxaa u dhow, calaa mankibayhi, labadiisa garbood, wayadayhi, labadiisa gacmood, iyo wa ra'sihi, madaxiiba inay ka koreeyaana la rabaa. Maxaa kaloo la rabaa? Wa bi an yadaca, inuu dhigo, jus-an, qayb oo min kullin, mid kasta oo min rukbatayhi, labadiisa jilbood ka mid a inuu dhulkii dhigo. Maxaa kaloo la rabaa? Wa min baatini asaabici kulli rijlin, lug kasta faraheeda, farahaas meeshooda cad, lug kasta faraheeda, farahaas meesha cad ayaa waxaa la rabaa inuu dhigo. Haddii uu sujuudo, faraha lugtana ay dhinaca madow ay hoos jirto, ay dhulka yaalaan, ma uusan sujuudin qofkaas. Waxaa la rabaa faraha inuu dhulka dhigo, faraha qaybta cadda ah inay dhulka u taalaa la rabaa. Dadka qaar waxaa arkaya sujuuda, markuu sujuudana farihii lugti ay saas isaga laaban yihiin. Allah u naxariisto, sujuud ma aysan la imaanin.
Marka sujuudda koowaad waxaa lagu yidhi, maxaa lagaa rabaa? Bian yadaca jabhatahu makshuufatan calaa musalla. Horta wejigii ha faydnaado, wejiga meesha aad ku sujuudaysid ha faydnaado oo ha bannaanaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu faray saxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam xilli ay joogeen, Khabaab binul Arad sida uu sheegayo: "Shakownaa ilaa rasuulillaahi asalaata fi ramdaa." Waxaan nabiga uga dacwoonnay, buu yidhi, marka aan ku dukanayno meel cirid ah, meesha ciridda ah oo kulul markaan ku dukanayno ayaan waxaan dhahan: "Rasuul Allow, wejigeenna marada makusoo daboolo karnaa? Maradii aan wadanay makusoo daboolo karnaa?" Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam falam yashkuna, nagama shikaayo aqbalino, wuu naga diiday, buu yidhi. Ilaa nabigu wuxuu yidhi waxaa la rabaa qofka in wejigiisa uu bannaan yahay. Maradan waxaa kuu bannaan iyada siibo, dhulka dhigo, dhulka dhigo. Haddii cawrada wax kaloo kuwa astura aad helaysid waa dhigan kartaa, laakiin shay kula dhaqdhaqaaqaha la diida. Shay adiga markaad dhaqaaqdid dhaqaaqaaya, markaad xasishidna xasilaya, lama ogola inaad ku sujuuddo. Marka jabhadiisa inay faydan tahay, meesha uu ku dukanayana ay u faydan tahay waa la rabaa. Mutaxaamilan calayhaa, inuu saarana waa la rabaa, inuu ka celiya lama rabe, mutaxaamil baa la rabaa inuu saaro. Idaa sajadta, haddii aad sujuudid, nabigu muxuu yidhi? Fa amkin, makani, jabhataka, jabhadaada makani, min al ardi, dhulka, xataa tajida, ilaa aad ka dareentid, xajma al ardi, dhulka culayskiisa aad ka dareemaysid, dhulka culayskiisii adi ilaa dareemaysido, dhulkii inaad saarantahay ilaa aad dareemaysid. Inaad iska celisid lama ogola. Calaa gayri mutaxarikin, inuu dhaqdhaqaaqana lama rabo. Muxuu ahaa, madaxii inuu dhaqdhaqaajiyo lama rabo. Raafican xaalow yahay cajiisatahu, qaar dambeedkiisa uu kor yeelayo, iyo wamaa xawlahaa, wixii hareeraheeda, calaa mankibayhi, garbihiisa, wayadayhi, gacmihiisa, iyo waraasina uu ka kor yeelayo. Marka waxaa la rabaa inay qaybtaasi korayso ayaa la rabaa. Xadiidkii Cumar bin Cabdilaahi Assubayci oo warinayay: wasafa lana Albaraa bin Caazib wuxuu noo tilmaamay, uu yidhi, assujuuda noo tilmaamay. Fa wadaca yadayhi, labadiisa gacmood buu dhulka dhigay. Wactamada, wuxuu cuskaday, calaa rukbatayhi, labadiisa jilboodna dhulka ayuu dhigay. Gacmihiisii iyo jilbihiisiiba dhulka yaalaan. Wa rafaca cajiisatahu, qaar dambeedkiisana kor buu u qaaday. Wa qaala, markaas buu wuxuu yidhi: "Hakadaa kaana rasuulullah yasjud." Sidaasuu rasuulka Ilaahay u sujuudi jiray, ayuu yidhi. Waaya, wa bian yadaca, inuu dhigo, jus-an, qayb oo min kulli rugbatay, min kullin, mid kasta oo min rugbatay, jilbihii ka mida, iyo min baadini asaabici kulli rijlin, lug kasta faraheeda calaa meeshooda cad. Faraha lugta meesha cad ayaa la rabaa inay dhulka yaalaan. Haddaa gembisid, Allah ku naxariisto, ma aadan sujuudin. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam qowlkiisi baa u daliilo, wuxuu yidhi: "Umirtu, waxaa lay faraa, anaa sujuuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood. Cala aljabhati, wejiga inaan ka sujuudo ayaa lay faray. Cala aljabhati." Wa ashaara biyadii, wuxuu ku tilmaamay, calaa anfihi, gacantiisa, sankiisa ku tilmaamay. Macnaha waxaa la rabaa wejiga ilaa sanka, wejiga ilaa sanka inay dhulka ku yaalaan, oo qaybtaa hore wejiga bis aadan dhulka dhigin, ilaa sanka inaad dhulka ursiisidaa la rabaa. Walyadayn, labadii gacmoodna waa lay faray. Warukbatayn, labada jilibna waa lay faray. Wa atraafal qadamayni, labada lugood muxuu ahaa farahoodana waa lay faray. Waaya, marka sidaasaa waxaa la rabaa qofku inuu intaas xubnood uu ka sujuudo ayaa laga rabaa. Alcaashiru, shardiga 10aad, addumaaniinatu, xasilo, fii sujuudda koowaad in lagu xasilo, sujuudda koowaad in lagu xasilo, xasil qofki inuu u sujuuda la rabaa, kamaa dakarnaahu, sidii aan kusoo sheegnay, fi rukuuci, rukuucdaas aan kusoo sheegnay. Alxaadi cashara, shardiga 11aad, aljuluusu, fadhi wey, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto. Bian yantasiba, waa inuu ogmaa, jaalisan, xaaluu yahay midkii fadhiya, ilaa laga yirahdo allayla qofkaas waa fadhiyaa, waa inuu fadhiistaa. Idaa rafaca ra'sahu min asajdati, wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu kasoo kor qaado sujuudda koowaad wuu fadhiisan jiray, xataa yastawiya jaalisan, ilaa ma uusan sujuudi jirin, lam yasjud xataa yastawiya jaalisan, sujuud labaad uma laabag jirin ilaa uu ka ekaado isagoo fadhiya. Marka sujuudda labaad, fadhiga udhexeeya bayna sajdatayni saas. Athaani cashara, shardiga 12aad, dumaaniinatu xasilo, fiihi rukuucda, sujuuddii lagu xasilo, fadhiga lagu xasilo, kamaa dakarnaa, sidaan kusoo sheegnay, fi rukuuci, rukuucda sidaan kusoo sheegnay. Dhaqdhaqaaqaagii hore iyo dhaqdhaqaaqa dambe waa inay kala socmaan wey. Mar walba waxaa lagu sheegaya.
Athaalitha cashara, midka 13aad, alsujuudu, sujuudi wey, athaaniya ee labaad, mithla sujuudi, xaal uu la mid yahay sujuudi alawali ee koobaad, fii maa mara fiihi, wixii aan kusoo marnoo dhan uu kala mid yahay. Sujuuddii koowaad waxaan kusoo marnoo dhan ayaa lagaa rabaa inaad kula xasishid isna. Araabic cashara, shardiga 14aad, addumaaniinatu xasil wey, fiihi sujuudda labaad lagu xasilo, kamaa dakarnaahu, sidaan kusoo sheegnay, fi rukuuci, rukuucda. Alkhaamisu cashara, shardiga 15aad, aljuluusu, fadhi wey, alakhiiru ee u dambeeya oo ataxiyaadka u dambeeya lagu akrinayo, muntasiban xaal uu yahay midkii oogan oo fadhiya. Fadhi qofkaasi waa fadhiya la dhihi karo waaya. Asaadisu cashara, shardiga 16aad, qiraa'atu tashahudi, ataxiyaadka akhrintiisa wey, fiihi fadhigaas lagu aqriyo. Fadhiga salaada u dambeeyo, ataxiyaadka u dambeeya, waa in fadhi lagu aqriyaa kow horta. Maxaa kaloo shardi ah? Qiraa'atu tashahudi fiihi, ataxiyaad in la akhriyana waa shardi. Ataxiyaatu almubaarakaatu salawaatu ayibaatu lilah, ataxiyaadkaas inuu aqriyo waa waajib, waa rukni waaya. Sidii nabiga ka soo aroortayo Ibnu Cabaas xadiidkiisii oo warinaya, wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam yucallimuna tashahuda, ataxiyaadka ayuu noo bari jiray, kamaa yucallimuna suurata, suuradda siduu noo barayo, min alqur'aani, qur'aan ka mid a. Fa kaana yaquulu, markaas wuxuu dhihi jiray, fa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah. Ataxiyaadkaasuu noo bari jiray. Asaabic cashara, shardiga 17aad, asalaatu, salliyid wey, calaa nabiyi, nabiga lagu saliyo, sala allahu caleyhi wasalam, nabadgelya naxariis korkiisa Allah yeele, bacda tashahudi, ataxiyaadkii kadib, filqucuudi, fadhigiina lagula saliyo. Fadhiga labaad, fadhiga u dambeeya in nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Ataxiyaadka markaad dhammaysid kadib ayaad salliga akhrinaysaa, fadhigaadna ku akhrinaysaa. Wa aqaluhaa, waxaa u yar, allaahuma salli calaa Muxammadin ayaa u yar, intaasaa u yar. Waayahay, Kacab binu Cajza ninka la yidhaah ayaa waxaa uu yidhi: kharaja calaynaa rasuululahi baa nagu soo bara, faqulnaa, markaasaan waxaan idhi: qad carafnaa, waan garanay, kayfa nusallimu calayka, saan kuu salaamayno, fa kayfa nusalli calayka, sideen kugu sallinaynaa nebi Allow, idaa sallaynaa calayka fii salaatina, salaadeenna markaan kugu sallinayno? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tirahdaan: allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima. Salligaas dheerkaahuna baray, sidaas ayuuna baray buu leeyahay. Daarulqudni ayaa xadiidka soo saaray, isnaadkiisuna waa xasan oo muttasil wey. Marka salliga noocaasa ayuu baranayaa qofku, isaga kitaabka laftirkiisa noo keena adoon meel dheer ka raadin. Athaaminu cashara, shardiga 18aad, assalaamu, salaam naqsi waay. Assalaamu, salaamo naqsigii wey, bacdahaa, salligaas kadib. Salliga hadduu dhammaado, salaamo naqsigii baa la maraya, filqucuudi, fadhigana ku ah. Wa aqaluhu, waxaana ugu yar, assalaamu calaykum ayaa u yar. Wa aqaluhu, waxaa ugu yar, assalaamu calaykum ayaa ugu yar. Siinka inuu shidan yahay la rabaa, iska fiiri. Salaamu calaykum haddaad tiraa, salaaddii weli waa ku jirtaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, dad dhahaad arkay salaaddii ka baxay eberwe waaya. Assalaamu calaykum ayaa shardiga, siinkaas inuu shidan yahay. Ataxiyaadkii markaad akhrisay, salligiina akhrisay, waxaa ugu dambeeya salaaddii inaad ka baxdid. See looga baxayaa marka? Assalaamu calaykum aa u yar, waraxmatullahi haddaad ku dartidna okay. Waayahay, waxaa u daliilay xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha ay dhahaysay: kaana yastaftixu salaata bitakbiiri wa kaana yakhtatimu salaata bitasliimi. Salaada wuxuu ku furfura jiray Allahu akbar buu ku furfura jiray, oo takbiirta ayaa ugu horeysa wax la aqriyo oo waajiba. Waxaa ugu dambeeya waajib la aqriyana assalaamu calaykum aa u yar. Ataasic cashara, shardiga 19aad, atartiibu, kala dhigdhigid wey. Atartiibu, kala dhigdhigid, maxaa laga wadaa tartiibta? Noo sheeg. Bian ya'tiya, tusaale ahaan inuu la yimaado, biniyati, kow niyada ku bilow horta, maca takbiirati, Allahu akbartana ku xijiyo, ha ka reebin. Markaad niyeysato, Allahu akbar hor kasii dheh. Thumma alfaatixata, faatixadii ku xiji markaas, filqiyaami, istaagna ku aqri. Thumma arukuuca, rukuucdii ku dar, maca dumaaniinati, xasilkiisana ha ka reebin. Thumma alictidaala, ekaashihii, maca dumaaniinati, xasilkiisa. Thumma sujuuda, sujuudii alawali ee koowaad, maca dumaaniinati, xasilkiisa. Thumma aljuluusa, fadhigii, bacdahu, oo sujuudda koowaad ka dambeeyey, maca dumaaniinati, xasilkiisa.
Uma sujuuda thaani, sujuuddii labaad, maca tumaniinati, xasilkiisa. Fa haadaakani tartiibu awali ragcatin, ragcad kala dhigdhigideeda ugu horreysa waa ragcadda koowaad qaabkii au kala dhigdhigi lahayd wey. Waa kuu sheegayo kitaabku, macnaha isagaa hal ragca ku dujinaya, sidaan war ahaana kuugu dujiyey, iyadoo qowl ahaanana uu kuu keeni doonaa oo ragcadii oo la dukanaya ah. Marka inta kale adigu dhammaystiro. Uma markaas kadib yaatii, wuxuu la imaanayaa, bibaaqi rakacaati, rakacadaha kale ayuu la imaanayaa, mithlahaa, xaal ay la mid tahay ragcaddaas koobaad. Ilaa annahu, balse isaga, laa ya'tii, lama imaanayo, fiihaa, ragcadda labaad iyo midda kaloo kuwa kaloo kasii haray, biniyati, niyo lama imaanayo, wa takbiirat alixraamina lama imaanayo. Ilaa iyaga maxay ku ahaayeen? Niyadda iyo takbiiratulixraam salaadaa lagu soo gelaya, haddii la galayna bis waayo, mar kale soo laaba maayaan. Fa idaa tammat, haddii ay dhammaystiranto, rakacaatu fardihi, waajibkiisa rakcadihiisa hadday dhammaystirmaan, jalasa, wuu fadhiisanayaa, aljuluus alakhiira, fadhigii ugu dambeeyey oo tiir rukuun arkaantii u dambeeya meeshay ku jiraan, fadhigii u dambeeyey u fadhiisanaya. Haye, maxaa kaloo laga rabaa fadhigaas? Uma qara'a tashahuda, ataxiyaadkii oo akrinaya, fiihi. Uma markaas kadib sallaa cala nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu ku salinaya. Qaala, wuxuu dhahayaa: "Allaahuma salli calaa Muxammadin." Haddaad tiraahda bis, intaas waa kugu filan tahay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu leeyahay, salaaddii ka baxayaaho, "Assalaamu calaykum" ayuu leeyahay, "Assalaamu calaykum" ayuu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.